Ay ii yeedheen iyaga oo doonayay in warbixinna aan siiyo, isbarashana na dhex marto, iyaguna si ay hadhowto u wargeliyaan golaha oo isku dhan marka fasaxa ay ka soo noqdaan. Su'aalo iyo talo iyo tusaaleba way siiyeen, waan uga jawaabay, waanan uga mahadnaqayaa golaha gurtida guud ahaan, gaar ahaanna inta maanta joogta ee ah guddida joogtada. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana Xildhibaan Caydaruus oo golaha igula jira, odagaygiina ah, agaasimayaasha dowladda hoose oo runtii ah maskaxda ay ku socoto dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Xogeeye Maxamed iyo Xogeeye Cabdiraxmaan. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsanyiin. Had iyo jeer xalatayn waxay ii sheegeen in wakhtiga aanu ilaalino markaanu imanayno golaha, wakhtigiina waanu ilaalino. Waan warbixintii oo kombliida waan siiyey. Aan dadweynaha caasimaddana waxaan u sheegaya inaan dhowaan u soo bandhigi doono warbixinta aanu siinay iyo waxqabadka insha Allah soo socda.